Yurub oo dhan waxay diyaar u tahay inay dadka tarxiisho. Ra-iisul wasaarahaaga iyo adiga iyo xafiiskaagu waxay heshiis la galeen Sweden, waataan hadda ka hor sheegay. Sweden baad la gasheen heshiis, Jarmal baad la gasheen heshiis, Norway baad la gasheen heshiis. Waxaad kula gasheen dadka qaxootiga in lasoo tarxiilo. Xisbiga hadda Sweden haysta waa xisbiga cunsuriga oo aan jeclayn maqlina karin dadka qaxootiga ah. Wiil dhallinyaraa baa wuxuu iga soo wacay xabsiga. Wuxuu yidhi: 10 sanaan Sweden joogay, reer baan samaystay, 7 sanaan hadda shaqaynayo, hal shaqa ka shaqaynayey, dad baan biilaa, caruuro iyo family iyo qaraabaan leenahay, annagoo tiro badan baa xabsina laku guray. Markii hore waxaa la yidhi dowladdu ciddii criminal ah bay qabqabanaysaa. Waxaa waa waxa dadka ay u sheegayaan. Maxaa criminalka kaa galay? Ma dembi bay ku galeen Soomaaliya? Dembiga meeshay ku galeen bay joogaane. Haddii la xirayo iyo haddii la cafinayo, maxkamadihii iyo sharcigii iyo dastuurkii waa u yaallaane. Maxaa Xasanow ku daba dhigay ummadda masaakiinta oo qaxday? Maxaa ku daba dhigay? Awlaaddaada ma waadan weligaa wejigooda fiirin oo aadan ka dhex arkin awlaadda Soomaaliyeed? War dadkan dad baa dhalay, kuwaaga saad u jeceshahay u jecel, rajada aad la rabtid kuwaaga la raba, mustaqbalka aad la raadinaysid ood xaaraan iyo xalaalba aad ku afuufaysid, sidoo kale iyaguna mustaqbal la raba. War maxaa dadkan ku daba dhigay? Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalow, su-aal baan ku weydiinayaa: ma waadan qof Soomaaliya ahayn? Muslim ma waadan ahayn? Aakhire ma waadan rumaysnayn? Inaad dhimanaysid ma og tahay? Janno iyo naar wax la yidhaahdaa inay jiraan ma og tahay? Ummadda Soomaaliyeed maxaad dhibaatadeeda uga shaqaysaa haddaad Soomaali tahay? Dadka Soomaaliyeed 24-ka saac maxaa ku daba dhigay? Maxaa noloshooda ugu dhex jirtaa oo ciriiriga u gelinaysaa? Xasanow walaalow, waddamo badan baa waxaa qabsaday dad cunsuriyiina oo aan oggolayn rabinna qaxootiga. Maraykankaa ka mid ah. Walaalow, dadka shaqo uma haysid oo nolol uma haysid, oo waad og tahay waxa ay ku tageen meelaha ay tageen. Waad og tahay inay doonya raaceen oo qaarkood bac fuuleen oo dhimasho ay u bareereen. Waad og tahay qaarkood gurigii keliyahaayoo hal qol ahaayoo reerkoodu ku noolaa inay iibsadeen oo reerkoodii homeless yahay. Kuwa aa guryaha ka dunsatay oo qaxootiga ku ah Muqdisho oo 500,000 ka badan, kuwii biilayey oo qaxootiga ahaa inaad ka daba tagto, walaalow, waxyaabaha qaarkood dadku ma fahmi karaan, ma fahmi karno, caqliga iyaga waa ka sarraysaa. Nacaybka intaa la eg maxaa Soomaali kuu geliyey? Soomaalidu waxay ku nooshahay dadka qaxootiga ah 100-ka doolar ay soo diraan.